Guud ahaan Puntland saaka waxaa si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga dowladda Puntland sanad dugsiyeedka 2024-2025. Dugsiga sare Sheekh Cusmaan Qardho oo saaka laga daafuray imtixaanka shahaadiga qaybtiisa gobolka Karkaar waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka, maamulka waxbarashada gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, kormeeraha guud ee imtixaanka shahaadiga ah gobolka Karkaar Cabdixaafid Bilaal Cadow oo hadlay waxa uu xusay.
Bacda salaan, waxaan rabnaa inaan xog yar iska siino imtixaanka ama examinationka maanta inoo bilaabmaya. Ilaahay baa mahad iska leh. Xogta imtixaanku 2025-ka, 2025-ta, tirada ardayda imtixaanka Puntland u fariisanaysa waa 23,778 arday wey oo iyagoo isku jira. Tirada xarumaha ee si guud ah waxa weeye waa 151 xarumood wey. Haddaan faahfaahin yar ka galo gobolka Karkaar, tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Karkaar oo si guud ah waxa weeye 2,440 arday. Fasalka 12aad ama form fourku waxa uu noqonayaa 822 arday. Fasalka sideedaad wuxuu noqonayaa 1,618 arday wey. Tirada guud ee xarumaha gobolka waa 26 xarumood wey. Tirada form fourka xarumaha ku gelaysana waa lix xarumood. Tirada fasalka sideedaadna waa 20. Tirada kormeerayaasha gobolka loo soo diray ama gobol ka shaqaynaya ka howlgalaya waa 22 kormeere wey, 22 kormeere xarumeed wey. Tirada caawiyaasha ama assistantsiga gobolka ka shaqaynaya waa shan. Tirada ilaaliyaasha dugsiga sarena waa 43 ilaaliyo wey. Intaa waxaa inoo ku dhan xogtii gobolka. Maanta waxaa inoo furmay imtixaankeenii nationalka ahaa oo si guud uga furmay gobollada oo dhan. Dhammaan ardada si guud waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa guul, waxaana ku waaninayaa ama u sheegayaa arday kasta inuu isdejiyo iskana dhigo imtixaankiisa inuu gelaayo. Waan hubnaa inuu uga fududaan doono insha Allah biidnillahi alkariim, waana u rajaynaynaa inuu u fududaado. Ilaahna waa u baryaynaa. Waxaan leenahay si guud ardada Puntland oo dhanba ee maanta.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo xildhibaan Xuseen Muuse Nuux iyo xildhibaan Maryan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada degmada Qardho oo hadlay waxa ayna xuseen.
Oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland daahfurayna qaybtiisii gobolka Karkaar oo ay ardada u fadhiisanaysa guud ahaan Puntland ay tahay 23,000 oo arday iyo dheeraad iyo 151 xarumood. Runtii waxaa weeye shaqada socota ee wasaaraddu qabato oo sanadaha badan qabanaysay waa astaan dowladeed oo aad u qurux badan. Markaa fiirisid ardada tirada ka qayb gelaysa, tirada xarumaha lagu gelayo, tirada degmooyinka lagu gelayo iyo ardada ka qayb gelaysa, kormeerayaasha, nidaamku isu raacsan yahay. Runtii wax lagu farxo weeye. Hambalyaan leenahay wasaaradda, ardada imtixaanka gelaysana hambalyaan leenahay oo nasiib.
Puntland waxaan leeyahay Ilaahay idiin fududeeyey imtixaanka. Maanta waxaa imtixaaman waa reer Puntland oo dhan, waxaa imtixaaman waalidka carruurta iyo ilmaha imtixaanka gelaya, waxaa imtixaaman wasaaradda waxbarashada Puntland oo mas'uuliyaddan ugu weyn ay saaran tahay, waxaa imtixaaman laamaha amniga oo ammaanka ilaalinaya, waxaa imtixaaman bahda caafimaadka oo la rabo inay ardaydan caafimaadkooda iyo kormeerayaasha iyo dhammaan ilaaliso. Annagu haddaan nahay cisbitaal guud ee Qardho, waxaan insha Allahu tacaala u diyaarinay tiim ka shaqeeya oo mobile team ah oo ka shaqayn doona inta imtixaanka uu socdo xaaladaha caafimaad ee soo kordha haddii Ilaha idmo. Ardaydan waxaan leeyahay imtixaanka maanta idiin bilowday waa midhihii muddada 12-ka sanaha ahaa aad soo beeranayseen, gebagadi baa joogtaan. Ilaahay ha idiin fududeeyo, mustaqbal weyn baan idiin rajaynayaa. Midhihii waddanka, ubixii waddanka, rajadii waddankaa tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa imtixaanka inaad Si niyad samiya aad ku gashaan, walwalka inaad iska yaraysaan, wakhtiga inaad ilaalishataan, hurdo fiican inaad seexataan, biyo fiican inaad cabtaan, Ilaahay inaad tala saarataan, waana idiin fududaanaya insha Allah.
U dambeeyey maaragtay aan arkaynay culayska iyo mas-uuliyadda imtixaanka ay diyaarinayeen iyo gobollada iyo macallimiinta ay tababarayeen. Runtii taasna waxay ahayd mas-uuliyad aad iyo aad u culus oo runtii loo diyaarinayay ardaydaas maaragtay 12-ka sano wax soo baranayay, qaarna ay yihiin 8 oo 8 sano wax soo baranayeen. Runtii waa mas-uuliyad wadareyd. Run ahaantii saaka waxaa la dareenahay dhammaan ardayda Puntland oo imtixaanka shahaadiga u fariisanaysa 2024, 2025. Dhammaantii waxaa idiin rajaynayaa guul in aad maaragtay natiijo wanaagsan ka wada keentaan imtixaanka.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta bileyska gobolka Karkaar ayaa ardada la dardaarmay una sheegay inay isdejiyaaniin, sidoo kalena la rabo inay gobolka guulo fara badan usoo hoyaaniin.
Maanta waxa weeye maalin weyn weeye, 24-ka bisha shanaad oo loo fadhiisanayo imtixaanka fasallada sideedaad iyo 12aad oo maanta inoo bilaabanaysa gobollada uu ka kooban yahay dowladda Puntland oo dhammaanteed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in iskuula in imtixaanka uu noqdo insha Allah mid ardadu ay ku faraxdo, Ilaahna idin fududeeyo. Runtii 12 sana wax soo baranayseen, 12-ka natiijadeedii maanta ayaa haysaan. Dadaal baan idin faraynaa, laba qodobna way saaran tahay: inaad naftiinna iyo waalidkiin wuxuu idin soo barayey aad natiijadeeda maanta gaadhaan, iyo maanta waxaa hoggaaminaysaan gobolka Karkaar natiijada aa u soo hoydaan. Waxaan idinka filaynaa inaad kaalimada hore ka gashaan ee gobollada Puntland.
Maanta waa imtixaan, waxa weeye imtixaankuna waxyaalo badan buu iska leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Puntland oo dhan ay maanta gelayso waxa qaydka iskale waa Ilaahay mahadiis ka sokow, waa dowladnimada iyo nidaamka sistamka oo Puntland oo inoo fadhiyey 26 sano maanta aan joogno. Marka waxaan leenahay ardada maanta imtixaanka gelaysa waxaa laga rabaa mas-uuliyadda amniga inay qaybtooda ka qaataan. Ma laga doonayo qof imtixaan gelaya oo mustaqbal u socda oo maanta dacfado ka mid ah ay rabaan inay waddadii jaamacadda cagta saaraan in lagu dareemo inay amni darro iyo wax ka xun lagu sheego. Ardada sharafta leh waxaan leeyahay waxaa ilaalisaan amniga, laamaha ammaanka la shaqeeya. Magaalada Qardho waa loo soo xagaabaxayaa, xilligii xagaabaxaa la joogaa. Waxaa iman doona dad badan oo gobollada bari badana ka soo guuri doona. Waxaa laydinka rabaa inaad dadka soo dhowaysaan, deganaanshaha muujisaan, magaalada horumarkeeda iyo wanaaggeeda aad idinku tustaan, sababtoo ah 70% baa tihin dhallinyaradii baa tihin. Booliisku qof kasta oo dembi gala, ama habeen madow ha galo ama maalin ha galo, waxa uu mar kastaba la soconayaa dhaqdhaqaaqa qof kasta oo meel jooga. Halakan tiriibkii hore aan iman jiray waxyaalo kalean ka hadli jiray oo waa gooyey iyo toorra ku dhuftay, laakiin hadda ma jirto, xaashaa lilah, waa fiican tihiin. Waxaa laydinka rabaa middaa inaad laba jibbaadhaan, imtixaankiina u dhaga nuglaataan. Maamulka Sheekh Cusmaan iyo macallimiintoodana uga mahad celinayaa inay arda badan soo saareen.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Puntland oo hadlay waxa uuna
Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu imtixaanka u fududeeyo. Waxaan iyagana farayaa inay isdejiyaan, imtixaankana ay si niyad samiya u galaan. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican. Waxaan rajeynayaa insha Allah gobol Karkaar waa gobolka hoyga tacliinta. Ardada reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka haynii fududeeyo. Gobolladuna waa tartamayaan. Hoyga waxbarashada gobol Karkaarna waa magaalada tan. Insha Allah ardayda waxaan rajeynaya inay guulo fiican ka soo hoyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul baan rajeynaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.